Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga idin joogna, annaga idin joogna.
War maye, in yar baan inaad ana odhanayaa. Horta de maanta Subeer Awal waxa weeye xisbi ma laha, xisbi ay beelweyntaa Subeer Awal ay leeyihiin oo waxa weeye maanta jiraa ma jiro. De sidii markii hore ay beesha Habar Jeclo codka lagu kala guulaysanayo ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u hayeen ee jaaniskoodiina ay uga faa'iidaysteen ee maanta saddex xisbi qaran ay uga yihiin guddoomiyeyaal. De sidaasaanu maanta waxa weeye annaga laftirkeega oo aanu rabnaa saddexdaa xisbiba, Kulmiyana waanu ku jirnaa oo waxa weeye isaga laftirkiisa de codka ugu badan ee beelweynta Subeer oo waxaan filaya inuu xisbiga Kulmiye yaallo. Haddii aanu ka helno Kaahna, dee Kaahna laftirkeeda waanu ku jirnaa. Haddii Waddana aanu ka helno, Waddanina waanu joognaa. Hadhow toole annagaa isku noqonayna. Saddexdaa position aynu helnay, positionka ugu wanaagsan, ninka dee position u wanaagsan soo sada ee beelweynta Subeer Awal, kaasuma la raacayaa, ma garata? Laakiin saddexda xisbi midna ma diidayno, kii xilna siinaya waan soo dhaweynaynaa. Mid kasta saddexduba albaabada Subeer Awal 24-ka saac waa furan yihiin, ma garatay? Marka dee waa hadhow toolaa, laakiin aan ka fikirnaa kaanu codka siin lahayn, ma garatay?
Laakiin ugaaskow, laba kamid ah heshaan ka warrama.
Marka Kulmiye kamaanu tegin, Kaahna waanu joognaa, Wadanna waanu joognaa, intaba reer weyn oo dee qaybsami karaya oo xataa marka Subeer Awal laga tago Gaashaanbuur wata baanu nahay, ma garatay? Aan Subeer Awal ba ahayn, ma garat? Marka taana xisaabta ku darsada.
Ugaaskow, Sudan Laba ka mid imika haddaynu heshaan, laba xisbi ka mid hadda guddoomiyaal ka yeeshaan, ma qof ma kalaandheeraha raacaysaan mise sad wax u xalinaysaan? Banoo sheeg.
Subeer Awal ma kala laandheeraysne. Yaa berigii ma mid laandheeraad raacdeen? Wallaahi garac baati wamaya. Subeer Awal waa isku wada mid ee ninkii han yeesha warmaya sida Garxajis laandheero waxa kuma dooran, laakiin Subeer Awal kii han de wixiisa soo dhacsada eenu aragno inuu hankiisu uu madaxweyne gaari karayo ama meel wanaagsan gaari karayo, kaasunbaa la dooranaya. Reerku doona ahaado, jifadu doona ahaado, ma garad? Waaba intaas. Laakiin saddexda xisbi qaran waa joognaa saddexdaba, aad iyo aad. Midna yaan la odhan Subeer Awal ma joogaan. Waxa weye saddexdaba, saddexda guddoomiye iyo haddaanu musharax helnaba, intaba waa qabsanaynaa, aad iyo aad.
Ruushooda iga soo horreeyey miyaad sii deynaysaa mise waa sii daayaa?
Soo dhawow boosow, adiga ku taagba.
Baashan iyo waxaad moodaysaa in
Horreeye.
Waa nin anaga kaa soo horreynay muusiga galdabadeedaad soo qabsatay. Nin waxay hinaasaan meesha. Ay horta maxaad la hinaastaa? Boos soo hadlaya markaad aragto raggaa kaleba kumaad shimbiro waaqleynayni.
Oo hinasaaga ma gabadh
Sida naagaha aad nala qabsanaysaa maega muuskeena galwoon kaa soo horreynay hadalka annaga aan nagu qabsanay.
Ninkaa qolka le baa wax weydiiyey. Aniga si wanaagsan gelinaya.
Waxaan matugsibaa imika weeye haddaba. Reedha ragga kaleba lamaad yooyootamayna, muud baa iskaga jirtay, muud naga gal oonu kaa soo horreynay. Waa horta dhammaan waa salaamaya khiyaarta meesha fadhida iyo inanka qolka iskale iyo inta hoosta fadhida. Meesha waxaa ka yara muuqataa horta in quudaan jirin qoryo loo guranayo. Anuniyo xaqiiqada siyaasiga dhabta ah ee waddanka taalla marka aan dul istaago, warniyow, waxaad moodaa ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani shanta soo socota inay horta meel u sii yaalaan. Haddii aynu ka doodayno caawa shanta soo socota, shanta ka dambaysa, deniyo waxaa taa waxa furmaysaba xisbiyadiiba furmaya. Niyo qof kastaana intuu odhan lahaa halkaasaan wax ku yeelan darsanaya, waxa ka fiican war xisbi baan la soo baxaya, aragti xisbi lagula soo baxo in meesha lagaga doodo. Waayo shantan soo socota wax ifafaalaha muuqda, deniyo Cabdiraxmaan meel laga mari karaya oo maanta bannaan oo nin kale oo siyaasiya ama kaa ha soo fuulo ama Kulmiye ha soo fuulo, meel uu ka mari karayo opportunitygu ka bannaan yahay aynu arkaynaa. Waryo ninkaas inuu xoraystay baa aniga meesha iga muuqataa. Markaan iyo balbahasha dooda inoo ballaadhiyo, inoo qurxiyo, aynu u diga rogano. War shantan soo socoto intay bahasha xaqiraada ka saarno, war Cabdiraxmaan shantaa cidi lama tartamaysiyo xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani shanta soo socota cidi lama tartamayso. Cabdiraxmaanna cid intay soo istaagto kula tartami karta jegada madaxweynenimada ma muuqato. Waxaan arkayaa in meesha wax lagu galgalanayo. Maxay baa laga guurayaa? Maxay baa loo guurayaa? War annagaa soo dhaweynaynaa hadday Habar Jeclo ay mar labaad iyo Habar Awal ay heshiis wada gelayaan, annagaa idinla wada gala.
Annaga position nooga bannaan heshiiska Habar Jeclo iyo Habar Awal ay gelayaan, horta markaanu Arabnahay maba jirto position nooga bannaan. Iyagay u taallaa hadday gelayaan, haddaanay gelaynin iyagay u taallaa. Laakiin xaqaa'iqa siyaasigaa marka la dul istaago, inanka Arab wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo danta Arab halka ay ku jirto iyo halka ay mari karto maanta. Anuu aragti odhanaysa danta Arab maanta waxay ku jirtaa in kah wax lala dhoodhoobto iyo Maxamuud Xaashi. Horta nin Maxamuud Xaashi haddii maanta qaranka lasoo hor istaajiyo, waa nin shaambadaysan. Wuxuu ku shaambadaysay, anu maan odhanin xunba weynu cunay, anigu maan odhanin lacagta airportka ku maqan, anigu maan odhanin waa siyaasi meydhmi karaya. Maxamed Saleebaan oo nin Habar Jeclaha oo weersan iska lahaa ayaa waxaa laga hayaa Maxamed oo tuugaa naloo keeno, waxaanu ka dhignay jokerka siyaasadda. Wani Maxamedna waxaanu leenahay inankii weersan iska lahaa ee lahaa jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi ka dhignay. Maxamuud Xaashi jokerkii siyaasadda noqon waayo, weli shaambadii waa lala daba socdaa. Wani annaga inankaa nagaga inamadaa nagaga jira Arab ee ka ahdaa la wadwata, anagu markaanu Arab nahay Horseed baanu wadanay, Horseed wuu naga dhacay. Maantana xisbiyadaas xisbigii ugu badnaa ee tacabka iyo hawsha ugu badan naga gashayna Wadani buu ahaa xisbiyada marka laga hadlayo. Sidoo kale Kulmiyo waxbaan ku lahayn tan iyo maalintii la asaasay. Aragtiyaha Arab inay ku dhisnaadaan in weliba xagga Wadani ay iskugu biyo shubmaan, iyagoo og xaqaa'iqa siyaasiga ee maanta waddanka taalla marka laga hadlayo. Daniyow, waxaa meesha ka dhex muuqata in janis isagoo bahalkii shaambadaysna. Horta Maxamed Kaahin wuxuu ma riixi karayo ilaa la bedelo Maxamed Kaahin oo qof kaloo siyaasi ah Kulmiyo oo aragti xambaari karayo oo maanta dadka laga iibin karayo oo la odhan karo waa de waa siyaasi weyn oo dad isku wada shale oo hogaamin leh. Isagiyo Muusaba kala dhammaan laba. Markaan iyow baasha aynu caadi u dul istaagno, annaga Maxamed Kaahinna tuhun nagama hayo, waxa uu walaaqanayana hunguri nagama hayo. Wax macnalo oo maanta aniga ka ama markaa nin Araba ahay tuhun iga haya ama tacab aan isiraahdo maanta gasho, waanu tacabkayga anigoo ku labalaabo Wadani baa laga qaatay markaa nin Araba ahay oo jago siyaasiya aan ku doonto. Haddii xisbi ay noqotona, war shantan soo socoto kolley lagu wada hadli maayo Cabdiraxmaan Baalehe. Sidii xisbi aan u dhisan lahaa, hadday taladu kow iyo laba iyo saddexba iga maroorsantay, dee xaq baan u leeyaho reeraha Arab ay 100 jeer ka maroorsatay baan kala simanay. Taasoo nin odhan karaya Cabdiraxmaan baynu ka warhaynaa intuu u soo jabay ama beesha Garxajis intay u soo jabtay xisbi iyo jagada madaxweynenimada inay gaadho, tacab badan baa kaga baxay. Maalinta Arab tacabkaa tacab lamida ka baxo ee ay aragtidooda siyaasigaa ku dhisaan inay gaashaanbuur nadiif oo caafimaad qabto oo aan khiyaamo wadanin ay wax la dhistaan, waraan waxaan odhan lahaa beesha Arab, war Maxamuud Xaashi intii nagaga jirtana Ilaahay dee waxa ay ka qaadaan aynu aragno. Maxamuud Xaashina dee anu waxaan u aqaanaa iyo Kaahna qayb dee Wadani ka mida maanta oo siyaasi aragti siyaasi oo ay iibin karayaan oo maanta ay gadayaan ma aragno, oo dee wax laysku qabsan karaba maaha. Annaga tacab badanna nagaga sii bixi maayo. Intii inamadaa kaga baxdayna waxaan leeyahay, war nin Ilaahay samriye yimaadeen ka sii meelba uma socdo kaniye, war mid meeluu socdo aynu waxeenna horta bal marka hore la eegano, kadibna xisbi saan u dhisan lahayn baa annaga noo taalla inaanu ka yooyootan iyo muran iyo tacab aanu gelino meel aan waxbaba jirinba inaad tacab naga galo, war annagaaba diyaar u ahayn. Markaan iyo akhyaarta aad baa idiin salaamaya. Bahashan iyo hiidkana ha layska yareeyo, kuleylkana ha layska yareeyo, reeruunan iyo weynay xaqiiqada dul istaagaano. Warniyo xisbiyadii baaba dib loo furaya markuu Cabdiraxmaan laba teere imika hogaamiye, aynu xisbiyada iskugu nimaadno, tartanka xisbiyada aynu ka wada hadalno. Haddii aragtida aad leedahay Cabdiraxmaan ma soo noqonayana, dee inaad waa aragti gadmi kartay sidaan u soo noqonayn dadka uga sheeg. Waaba dee ninkaa ictiraafka inoo horseeday, waa ninkaa Soomaaliya maanta saqiiriyey, waa ninkaa Xasan Sheekh GP ku celiyey. Niyo bahasha markaa anu waxaan moodayay dhalinyarta reer Somaliland inay wax u bilaaban yihiin, abla ableynta iyo xagga siyaasiga ay bahasha wadwadi karayaane. Dee niyo qolka waxaa ka dhex muuqata nimankii hadlayey baahi fara badan oo in daraasaad iyo iskuulla loo furo siyaasadda ay ku bartaan dhalinyarteenu iyo ay wax fahmaan xaggay bahashu u socoto. Qaranku wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaalkaa dabadii doorashada timaadana ninka dagaalkaa kusoo guulaysunbaa waddanka hogaaminaya. Kulmiyana niyo haddii Maxamed Kaahin dee guddoomiyahiisa ha haysto, laakiin musharax gadmayo oo ama nin Araba ha la keeno, ama nin Awala ha la keeno, ama nin Samaroona ha la keeno, ama nin Habar Jeclo xitaa gadmayaba ha la keeno. Inanka Xirsiya Wadanina dee weli faalihiisu maba cadda.
Markaan iyo bahashu siday u socoto de in bahasha la fahmo oo ableeyo oo baahidan faraha badan leh siyaasigana iskuul loo galo oo wax la analyse garayn karayo oo qofku aragtida uu gudbinaya ay caafimaad qabto, caatifiga intuu ka saarayo doonista reerkiisa iyo shakhsiyadiisa waa inay kala weynaataa aragtida siyaasiga ee waddanka taalla. Marka la analyse gareeyo jihada siyaasiga, xaguu waddanku u socdaa, haddii doorasha ay timaado yaa doorashada midh dabala kusoo bixi karaya, maynaga gadmayaan inamadan maanta la tartamaya Cabdiraxmaan, waxay maanta ku iibsamaan qaranka iyo shacabka ma hor dhigi karayaan? Waa maya. Marka runta la dul istaago, inaa Xaashimaan dul dhigi karin, Maxamed Kaahinka maanta ku dul kufay Kulmiyaaman waxba dul dhigi karin. Marka aniyo baasha aan dib u eegno, shanta soo socota laysuma haystee, ta ka dambaysana xisbiyadaha furmaya, baasha dooda inoo ballaariya niyo aragtidan hoosena aan ka kacno. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
War haa, war Yaxyow, anaa abti ku xiga soo maaha?
Siidaa kabtisaaga waa siidaa.
War abta, aad baa horta ku salaamayaa. Raggaa kale meesha saaranna dhammaantood waa wada salaamaya, salaantii gobta iyo dhammaan baarlamaanka hoos jooga, rag iyo dumar. Horta salaa kadib, intaanan arrimaha siyaasadda gelin, laba kelmadood oo kaftale baan raacsanayaayoo barigii hore ayaa markaan qolada Garxajis doonayna inaanu ka xanaajino ayaa waxaanu odhan jirnay Muuse Biixi baa soo noqonaya moogta. Markaanu doonayna inaanu hiidka aada u gaadhsiino iyo dalku, dadku maxay ahayd, waddanku dagaal buu ku jiraa, wax doorashaa dhici mayso oo dalku dagaal buu ku jiraa, furiimaa ku furan. Oo markaan doonayna qolada Garxajis inaanu hiidka yar gaadhsiino, marka ilaa iga horreeyay baa labadii kelmadood maanta israaciyey moogta, oo ihi waddanku dagaal buu ku jiraa iyo Cabdiraxmaan baa soo noqonaya. Marka waxaan xasuustay xilligaan Garxajiska hiidka yar gaadhsiin jirnay oo hees baabaan isidhi ma daarataa tidhaa maaragtay, mar horaan sameeyey anigu, mar horaan sameeyey anigu, mar horaan sameeyey. Taasaa kaga gudbaya. Waa kaftan. Waxaan u soo noqonayaa arrimaha siyaasiga ee dalkii aad ka hadlaysaan ee weliba xusbiga ka aha. De maanta dad badan oo toon kaga jiray baa jiray oo maalmahan xusbiga ka ah aad uu maqlayay guuxa ka dhex jira ee siyaasiga ah ee qabyo iyo arrinta la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Dee maanta waxay la tahay shacabka Somaliland waa u caddaatay. Waxaana ku caddaynaysaaba adigoo aan meel kale aadin, xubin hogaamiye xusbiga ah oo aan page-kii xusbiga lasoo dhigin, waxa weeyaan madaxdii xusbigu aanay soo dhoweyn, meel lagu baahiyey toona aanay jirin. Waayo dee madax xusbi marka ay safar ka timaado, ugu horreyn waa ogtihiinoo dee page-ka xusbiga lagu baahiyaa oo lasoo dhiga. Ilaa hadda ma arkin anigu page-ka xusbiga oo lasoo geliyey, ma arkin madaxdii xusbiga ee Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere iyo raggaas ay ugu horreeyeen oo dee soo dhoweyntii ka qayb qaatay, meel kaloo arrimahaas ay ka jiraan. Marka dee guuxii xusbiga kaa ka dhex jiray ee lalahaa bahalku galbeed buu ka xidhanayaa, horta maanta way caddaadeen. Laakiin si guud baan u dul istaagayaa xusbiga kaa halkuu u socdaa. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, wax badan fahamsan, halka codka Somaliland maanta ka xigo majoritigiisuna fahmi karaa. Codka Somaliland ee maanta uu ku guulaysan karo xusbiguna halkuu yaalo waa nin og baan anigu isleeyahay. Dad badan oo u saadaalinaya baan arkay beesha Sacad Muuse loo dhiibaya iyo beesha Sacad Muuse hogaanka xusbiga qabanaysa. Anigu fikirka ma qabo. Xisbigaasu inuu 180,000 ee cod ee midaysan ee Sabaroon inuu isku dubaridanayo, wixii kale beelaha Somalilandna uu jajafanayo baan anigu arkaa. Waayo de waa ognahay Habarawal hadda Samaalow guddoomiyahabaa meel taagan. Haddii guddoomiye kale la keeno, halkaa codkii Habarawal wuu kala jabaya xaqiiqada marka la dul istaago, oo bannaanka kursiga wuxuu oolayaa ama Xirsi hayse soo sharaxo ama Cabdiraxmaan Cira hayse soo sharaxe, jaanis weyn waxaa helayo cod midaysana. Dee waxa weeyaan oo runtii dee cod weyn oo saamayn leh. Waayo dee Habar Jeclo iska kala qaybsamaysaa. Ilaahay baa runta jecel. Marka realityga la dul istaagaya, kii doonaa weelka ha badsado oo siday campaignka iyo ololaha u kala qaadaan dee ha u kala badsadaan, laakiin ma noqonayo cod midaysan oo boqolkiiba xataa la odhan karo 60 way israaci kartaa. Hal midunbay isku raaci kartaayo de waa hal musharax iyagoo yeesha. Laakiin Haddii ay saddexda musharaxo tusaale ahaan yeeshaan, isma raaci karo, oo already codkii de waa lagu dhex dagaalamaya. Kii doonaa wadaanta ha badsado, hadduu doonaa 50% ama 40 ama 60 ha qaato, ugu yaraan 40 baa ka hadhaya ama 50 baa ka hadhaya xataa ka badsada. Marka de cod kalaa halka fadhiya oon cidi ugu tegayn. Codkii Subeer Awalla wuxuu noqonayaa de haddii laba guddoomiye ku dhex dagaalamaan, de cod runtii aan israaci karin. Oo xagga kale markaynu eegno, waddanigana maanta dee awood xooggan baa ugu dhex jirta marka runta la dul istaago. Oo markaad saa u eegtid, dee wadaanta Waddani cidda ay sidaa waa beelweynta Subeer Awal. Marka de guud ahaan la isku qaado, oo xubno fara badan oo saameyn ku dhexle ayaa halkan laftigooda jooga, oo iyadoo musharax Musabixi sharaxan yahay baaba dee codkooda kala badhow badh intii laga jabsaday aad arkaysa. Macdalaago iyagoo aan musharax lahayn saameyn fara badan bay ku yeelanayaan ragga jooga. Marka already codkaasi wuxuu noqonayaa cod burbura, oo halkaa ay labada musharax ee Maxamed Kaahin iyo Xaashi haba kala badsadaanba, kii doonaa wadaanta ha badsado, laakiin dee isku dul banjara bay noqonayaan. Marka anigu Maxamuud waxaan u saadaalinayaa xusbiga inuu guddoomiyihiisa sii doono beesha Samaroon, guddoomiye ku-xigeenna beesha Habar Awal. Halkaana codkii uu Subeer Awal dee barh ka soo jabsaday iyo wuxuu Garxajiska ka jabtay iyo wuxuu Habar Jeclada ka jabto iyo cod midaysan oo 180,000 oo weliba maanta u hamuun qaba jaranjarada Somaliland inay raacaan. Oo dee saamaynta Somaliland afar reer baa majority ku leh marka runta la dul istaago: waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Sabaroon. Haddii 90,000 oo cod oo Sabaroon ay isu kaa raacdo, de waa qayb ka mida Somaliland, waa awood weeyaan halkan fadhida. Barigii dhoweyd de waa ogeyd 60,000 bay siiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Awoodda heerka intaa leega uu soo saartay bay ka mid ahayn marka la eego beelihii awoodaha ugu badan geliyey xusbiga Wadani. Weliba xilligaas kaadhar badanna may haysan. Marka xagga kale laga eegana, codkoodu de xusbiyo iyo ururadii iyo Kulmiyo bardul fadhiista iyo maanta oo ay guddoomiye helaanna, waxaan qabaa inay cod fara badan fara badan xusbiga ka soo xareyn karo, 90%, 100% la odhan karo, oo challenge lagu challenge garayn karo xusbiyada kale reeraha ku tirsan. Marka anigu ma qabo sawirkaan soo dejisateen. Fikriyan iyo aragtiyan iyo siyaasadda Maxamuud Xaashi markaan eego, xusbigii maanta waxa ay caddaaday inuu Boorama ku degay. Runtiina waa ku ammaanaya, oo nin aan reerkiisu dee u midaysnayn ama shacab midaysan aan hayn xusbiga ka inuu ku dulbanjaro guddoomiyahu si fudud u siiya qabyo tiroo kale, dee ma haysto reer midaysan maanta. Markaan reality-ga siyaasiya dul istaagno, codka Arab weligii ma midoobo, ismana raaco. Meel isku raacayna abadiyan lama soo helayo taariikhiyan. Waa codadka Somalilandna kala qaybsama buu ka mid yahay. Marka runta la dul istaagayo, Toljeclaa ka mida, Arabbaa ka mida, Ayuubbaa ka mida, Hartiga laftigoodu way kala qaybsamaan, Sabaroonta laftigoodu weligood way kala qaybsamaan jireen ilaa xilligii Daahirayaale. Marka laga reebo xilligii Cabdiraxmaan Ciro, dee 60% awoodda Sabaroon ay meel martay, oo aan dhihi karno dee wax yar baa ka hadhay, oo dee 90,000 baa Sabaroon ka codeeyey, 30,000 oo kala qaybsamay mooyaane, oo bari Kulmiyo dul fadhiisteen mooyaane, de 60 baa Wadani raacay. Marka siyaasigaas anigu waxaan aaminsanahay guddoomiyaha xusbigaana inuu siin doono Sabaroon, guddoomiye ku-xigeenkana Habar Awal, oo codkaa uu badhe kula qaybsan karo xusbiyada kale, weliba nin saamayn leh. Anigu saan qabana aamiin ma qabo, weliba rag kaloo ka saamayn badan baa jiro beelweynta Subeer Awala oo cod fara badan usoo xarayn kara, weliba dhalinyar ah, ina Daaroodoo kala ka mida, waa nin saamayn fara badan ku leh. Maanta marka la eego Subeer Awalka, ragga siyaasiyiinta hogaamiya nin ka saamayn badan ma jirto. Hadduu kaadh Ciise Muuse garaacdo, waa markayagiia laftigooda wax badan buu ku jafan karaa oo cod badan buu isku dabaridan karaa. Marka muhiimaddu waa intaasun. Koley waxaad dee ka hadlaysayna waxay ahayd un xusbiga dee Wadani baan filaya, waxyaalaha kalama khuseeyaan xusbigaas. Kulmi Kaah baan leeyahay, Kaah xusbigaasuna dee maanta ninkii qabyo tire albaabka loo furay, waanay caddaatay.
Xusbigiina meel kaluu ka tegay, galbeedunbuu ka tegay. Ciddii doontaa ha timaadee, xusbigaa guddoomiyiisu galbeedunbuu tegey. Nin kastoona taa ku abshirayso kuna seexo. Wabilaahi towfiiq. Waa intaa muhiimaddu aad ka hadlayseen baa filaya. Wixii kale iska tuumbaraaca caruurnimada iska meeshooda.
Waa hadalka waa dhaadheeraysanay, gaagaabinaa inoo yar wanaagsan. Horta nimaya waan salaamayaa, soo dhowaada. Sakiyow saaxib, adiguna dee wixii waad kala qayqaybisay arabkan iyo habar jeclaad kala qaybiso, ama dadku ma kala qaybsanaan. Xilliga doorashada meel baa loo wada xaytaa, wax kala qaybsani ma jiraan. Habar jeclana ma kala qaybsato, awar awar ma kala qaybsato. Divide by dhan laga daa, weligeedba ma dhicin. Waa mid taasi. Inaad arka kale boosna waxaan leeyahay, inaad boosow waad mahadsan tahay. Wax rasmi oo siyaasad nagala hadlay nimanka arabaadun baa jiray ama siyaasad ka hadlay. Sax weeyaan inay sad waxu aragto inaad u dhigto. Mid ogow, waxbaa hebel baa samaacad xun yahay, sumcad waxa weeyaan 10 nin baa tartama, 13 nin baa tartamayo, 10 ururaayo iyo saddex xusbiyaaho. Waxaan ku idhi dee lambarkii labaad buu galay nin bilaa sharaf oo bilaa sumcadii ma galeen halkaa. Waxa weeyaan kaa iminka madaxweynaha iyo xusbigaa mooye cid kaloo ka horreysa ma laha, haddaad xitaa ku darto xusbigii qaranka ee hore. Marka taa waa wax uun la sameeyo kutino kuteela, waan ka soo gudbaynaa taana. Ta labaad, war xusbigan wuxuu u socdaa halkaas uu iminka cagaa dhigtay buu u socdaa. Nimanka Cabdilaahi Dheere waa madaxweyne ku-xigeenka. Nimanka Habar Carfaanaan hore madaxweyne ku-xigeen u noqonayn, madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan meeshan. Ma jiro dee guddoomiyaha iminka halkaa aan ku ogahay, hase yeeshee guddoomiyuhu wuxuu fadhiyaa uun Gabileye inta ka sokaysa galbeedka Hargeysa. Halkaasuu caga dhigtay, halkaasaana isu keenaysaa, waana halkay ahaan jirtay. Marka waxa weeyaan haloo diyaargarooba sheegaantii naar naarka ahayd. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay samarsiintii qaaday iyo beesha Garxajisba. Waxa weeyaan intaas ibnaad ahayd ku filan. Isfududeeya, isfududeeya, waan islaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Abulaaqaata isuga. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadalka kabtisaage codka Subeer Awal baa qaybsamaya iyo maxay tahay codka Subeer Awal midna ayuun baan koley aragti ka qaadanaya. Aragtidan wadaa waxa weeye, inaadaro ma jiro cod Subeer Awal oo qaybsamaya. Anigu siyaasadda aan maanta reerkayga ku hogaaminaya waa siyaasadda ay Habar Jeclo ku faa'iiday ee saddexdii xisbi ku qaadatay iyo saddexdii musharax. Waad ogtihiin oo Waddani ninka Cabdirashiid Dhukur la idhaahdo ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Xirsi hadduu musharax noqdo isagaa guddoomiye noqonaya. Kulmiyana Cabdicasiis Samaaraa joogo guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Maxamed Kaahin hadduu musharax qaato qaadanaya isagoo guddoomiyaha ka ahna. Sidaasoo kale ayaan u rabaa, oo weliba beeshii ugu tugta weyneyd dee Subeer Awaloo Jibriil Abokora oo 88,000 oo cod halkaa la soo fadhida aan doonaya inay halkaa qabsato. Hadhow tolo sidaa ay maanta Habar Jeclo u kala af maxay ahayd tolay adag tahay ee nin kastaaba uu xunihiisa wax ku raadsanayo, ayaan doonaya ragga Subeer Awale maanta guddoomiyayaasha xisbiyada ka ah barina murashaxiinta ah inay tulkood reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale nala degtaa ee afkooda wax kaga raadsadaan. Ta xisbiga kaana dee inaar laysma xaqiree, Maxamuud Xaashi waana ka siyaasad badiyey waana ka dheereeyey labada nina kala Habar Jecle maanta tartamaya, hadday Xirsi noqoto iyo hadday Kaahin noqoto labadaba. Geed adagna waa qabsaday oo dee beelweyti Jibriil Abokor buu qabsaday. Marka inaadarow, anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda aan reerkayga ku hogaaminaya ay tahay in saddexda xisbiba aan qabsado, doorashada ku xigtana madaxweynaha bedelaya madaxweynaha soo socda inuu aniga noqdo. Tasamaroonna tasamaroon codkeedu markuu isku tago 90,000 iyo 80,000 ma dhaafo. Gabiley inta iska diiwaangelisaana waa 120,000, inta ka codaysaana waa 88,000. Haddii iminka dee diiwaangelintii dib loo furana, dee Gabiley inta kasoo baxaysa waa la ogyahay oo 200,000 iyo 220,000 oo hal jifaa waa soo baxaya. Markaa codadku saasay isu dhaafayaan. Cod Subeer Awal oo kala wiiqmayaan ma jirto. Subeer Awalna jaangooyaha siyaasadda Somaliland soo socotay wey. Madaxweynaha doonaya inuu kursiga fuulaa dee waxa u yaalla marka halkaa codka la isu geegeeyo 700,000 oo cod haddii diiwaangelinta cusub la furo oo dadku codaysu wada diiwaangeliyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee ninkii codkaa faraha badan la doonaya waa in dee maxay ahayd tolay Aan ku dhahdaa cod baan ku siinayaa, maxaad iigu bedelaysa? Ma iigu bedelaysaa guddoomiye? Haa, waa kugu bedelaya. Haye, codkaygaad leedahay.
Jaisnego, laakiin dee saaxib, arrinta isu sheegnay, Somaliland oo dhan baa 500,000 codaysaa, adiguna 700,000 oo Subeer Awal baad ii sheegaysaa.
Imika
Maya, waxaa reality-ga laga hadlaynaa, wixii been maaha siyaasaddu.
Inaad ii kaadi, ii kaadi.
Dee ilaa Somaliland oo dhan baa 500 ilaa Sababo ilaa Harti ilaa Isaaq ilaa Madhibaan ilaa ummadii kale.
Inaad dhegeyso. Dee isu geeba Dee bal xisaabi, bal inta codaysa xisaabi.
Hadhow facts fikris ba la dul istaagi.
Bal imika Gabiley 42,000 oo cod buu ka helay Kulmiye, 28,000 oo Wadani baa ka helay. Bal isu gee 70,000 oo cod soo maa? Imisaa diiwaan gashanaa? 88,000. Imisaa lumay? 18,000 oo keliya cod baa lumay. Hargeysayna ogeyn. Dee isu wada gee wixii ka soo baxay ee diiwaangelintu waxay ahayd. Inaad imika haddii diiwaangelin cusub la furo, codadkuna intii hore waa ka badanayaan, dadka isdiiwaangelinayaan intii hore waa ka badanayaan. Ta meesha taallaa taas. Marka anigu tan aan kuleeyahay 700,000 oo cod baan tegayaa, dee diiwaangelinta dadkayga sida loo diiwaangeliye lahaa waa bara doorashadii golayaasha soo socota. Inta aan kaadhka haysan iyo inta kaadhka haysata, dee inta aan kaadhka haysan baa badan. Dadkaasaan diiwaan gelinayaa. Dee sababta codkayga halkaa u geenaya waa taa. Hadhow talo waa inaan ajadaha cod la iman karayaa ah, war waxaasaan sitaaya, waxaa dee wax maygaga bedelanaysa. Siyaasadda iib geenayana waa taa. Marka dee diiwaangelintiina imika waa furan tahay, waa tan la furayo. Tolkeena waxaan ku dhiirigelinayaa kuna maxay ahayd tolay, maxay ahayd tolay kula boorinaya inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhadhka codbixinta qaataan. Dee kaadhadhka codbixinta hadday qaataanna cidna kama cod badanayso, cidna uma soo dhawaanayso. Codka hadhow lagu gorgortamayaana waa kaasun dee. Wabilaahi towfiiq. Wax kala jira meesha.
Waayahay, DJ Snakena wuxuu iyagu codbixin bay u dareereen. Taliya daacad mid qaadanaysa inaad talidaado.
Inaad taliya dacdna waa taliya TikTok weeyaane horta.
Hay, taliyaha TikTok miyaad jiidaysaa inaad mise waan jiidaa?
In yar baan odhanaya inaad waa in yar baan odhanaya horta. Waxa weeyaan horta si wanaagsan horta dee kaftanku ayuu iminka u socdaa sidii hore, ma garanaysaa? Waxa weeyaan un caycayda iyo isku jiidka ayd meeshaba taallo. Waxa weeyaan markaa runtana marka la tago waxaan horta weli ma dhowa. Boos aad iyo aad buu kaftamay, si wanaagsan oo siyaasaysan baa wax u dhigay. Hal midhun baan isaga xasuusinayaa ka khaldanayd. Wuxuu yidhi madaxweynaha 5ta sane soo socda hadduu aqoonsigaasi saa ku hirgalo Cabdiraxmaan baa loogu celinaya, wixii ka dambeynaya xisbiyaa furmaya. Inaar waa sax, madaxweynaha haddii loogu celiyey, haddii aan loogu celinba, horta 10 kasta oo xisbi la doorto, xisbiga la doorto, laba doorashaa ku jirta. Haddii shanta soo socota xataa Cabdiraxmaan loogu celiyo, shan kala hadhaysa oo la isdooranayaabaa hadhaysa. Taana ku xisaabtan adigu. Taa waad ka yara booday malaamimaad, intaa waad ka yara booday. Doorashada hore Cabdiraxmaan imika uu ku soo baxay tobankii hore ka tirsanay.
Systemka Systemka doorashada wax laga yara bedelay sii daynaa waad ogid barigii diitay.
Tobanka imika uu Cabdiraxmaan ku soo baxay tobankii hore ku jirta. Xisbiyadan iminka saddexdaa shahaadada la siiyey ee Kaah iyo haddii badankeeda leeyahay Wadani iyo Kulmiye, laba doorasho dambaa u harsan. Taas inta aadan ku xasuusinayey. Waxay noqotay haddii badankeeda leeyahay xaggaa iyo arrinkan iminka uu haddii badankeeda leeyahay gaar haya ina hulluqsiiyey ee uu yidhi haddii badankeeda leeyahay Sabaroona waxaan siinayaa madaxweyne ku-xigeen. Ninka la yidhahdo haddii badankeeda qolada Sacad Muusena waxaan siinayaa guddoomiye. Dee adeer, xisbi waliba horta wuu tartamaya, xisbi walibana siyaasad buu leeyahay, xisbi waliba itijaah buu leeyahay, xisbi waliba wuxuu leeyahay haddii badankeeda leeyahay taad adigu dhigayso iyo farta aad dhigayso ayuu dhigayaa. Anigu Maxamuud Xaashi caayi maayo, waa run, waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda Somaliland ilaa ciyaalnimadiisii kusoo jiray, ilaa xisbi ilaa kusoo jiray SNM, markii dambe ilaa guddoomiye kasoo bilaabay. Sida siyaasiyiinta caalamka oo kale, Maraykanka oo kale iminka iyo haddaad adduunyada eegto iyo Turkiga iyo meel walba, ragga gofarnatorayaasha soo noqda ee dhulkaa ka soo bilaabay ee dhulkaa soo mara ama maayarka soo noqda ama wax, waa ragga hadhow toro u tartama madaxweynayaasha, waayo muddo long time bay kusoo jireen. Iminka ninkii la odhan jiray iminka Biden ka tegay Maraykanka, dhowr iyo 50 sannadood buu siyaasadda kusoo jiray, waad garanaysaa. Waa ragga aan laga badanin. Putin oo kale waad ogtahay inta sannadood kusoo jiray. Kan iminka Maraykanka haystaa shalay buu ku beeray, daalaadhacaya, marba dhinac u boodayay, marba caynka nin bacmishar iska ahaa. Marka ragga had iyo jeer gobernatorayaasha iyo waxaa la yidhaahdo haddii bidinkeeda ninkan iminka haysta Turkiga oo kale intaasoo sannadood buu maayar soo ahaa. Marka had iyo jeer ragga gobernatorayaasha iyo maayarada iyo noocyadaa soo noqdaa.
Waa ragga had iyo jeer madaxweynayaasha noqday, siyaasadda fahme ee dowlad ku noosha ee waxan dhiga buu ka mid yahay. Marka Maxamuud Xaashe horta dee waxan kale la sheegaya ee waxbuu cunay iyo waxba, nin Somaliland xil ka soo qabta wax cuni ma jiro. Anigu horta caayi maayo, aniga cay iga tegi mayso, aflagaadada ma aqaano oo ninnaba ma caayo. Laakiin waxa weeyaan runtii marka laga hadlo, dee xisbi weliba mid buu leeyahay. Xisbiga la yidhahda haddii badankeeda leeyahay, dee wadogtoo Wadaniba iminka madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Sabaroona rag fara badan oo doora baa ku jira. Habar Jeclaa iminka guddoomiye haysata, awal baa guddoomiye ku-xigeen haysta oo Dhukur baa haysta. Dee cid waliba saasay haddii badankeeda leeyahay. Arabna hadday doonaan way ku biiri karaan iminkaba. Iyo Turjecliya Ayuub iyo Turjeclna awalba wuu ku jiray, Ayuubna wuu ku jiray, Arabna wuu ku biiri karaa isagoo quwadiisa wato. Dee Cabdilqaadir baaba jooga, Xaaji Ismaaciil Jirdiya, rag lamida baa jooga. Sidaas lee Kulmiye dee isaguna taa teeduu wataayo, khiyaamanaad wadato adigu ma haysatide, iyana way wataanoo dee reer xataa Sabaroon dhexdeeda markaa tahay ka aad wadato ka laandheeraysan buu isaguna wataa, oo haddii bidakle ka tira badan oo codadkan aad ku xisaabtamasa leh ayuu wataa. Habaro walbaa joogto oo ku doodayso xisbigii iskaba leh oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna leh oo maanta le Maxamed Kaahin hadduu ama kursiga bannee, haddii uu banneen waayo musharax noqdana dee guddoomiyihii u taaganba, ma garatay? Carab baa halkan soo taagan oo iyaguna haddii badankeeda leeyahay iyaguna meeshii taaganoo dee iyagana loo banaynayaa, oo ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray iyo rag dee doora oo fara badani iyo Cabdilaahi iyo haddii badankeeda cid waliba ay kaga jirtaa. Marka in adeer tan aad dhigaysa cid waliba way dhigaysaa, cid waliba way dhigaysaa. Marka ha ismacaashiinina, weli hawlima dhowaa. 15 sano haddii ninkan loogu daro madaxweynaha keenay, haddii badankeeda leeyahay keenay aqoonsigana, shanta dambe ee noo hadhay ee doorasho la galo, dee adeer adduunyada wax fara badan baa iska bedelaya, siyaalo fara badan baa dhacaysa. Anigu sida xaqiiqada baan u hadlayaa. Dee waa boos baan uga baxaya, naalaad baan u mahadsantihiin.
Maye, anu maba qaadan bay way soo wareegtee.
Ugaaska Siida, siida, ugaaska siida, siida.
Haa, may, waa soo koobayaaba. Horta niyow, anu hal miduun baan ka daba tegayaa oo ah codka Subeer Awal waxa laga yaabaa inuu kala qaybsamo. Horta maanta Subeer Awal dee musharax male, ma garatay? Musharaxay ku tartamayaanna ma jirto, in siyaasaddu gadaal iska beddesho mooyaane. Marka xataa codka Subeer Awal hadduu kala qaybsamo, dee musharaxa codka aanu siinayna hadduu dhaco annaga waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa inaanu waxa weeye intii itaalkayo ninka halkaa nagu matalaa uu cod u doono. Hadduu cod u keenana dee guddoomiyuhu waa haystaa, hadduu keeni waayana waa guddoomiyuhu waa haystaa. Laakiin hadduu musharaxaasi dhaco, dee geerida xaafadoodunbaa lagu qabanayaa. Sabab aanu isku mashquulino codka Subeer Awal aanu isku wada raacino aanu u xiiqno meesha ma taallo. Subeer Awal uu dhex imanaya, nasiibkiisu ka qaadaya saddexda xisbiba. Dee kii waxa weeye madaxa dhiigu kaga furmo, dee inaadeer annaga waxba nagama gelin, ma garatay? Oo iminkaba maantaba dee Habar Jeclo waxa weeye guddoomiye ka ahayn xisbiga Kulmiye, dee codna umay keenin. Markaa sabab loo idhaahdo Subeer Awal ha israacaanoo waxa weeye ha midaysmaan meesha ma taalo. Laakiin annagu dee midda kale niyow, Habar Jeclo waxay moodayaan intan ka ahaanu la duulinayno een Kulmiye la duulinayno inay naga tahay jacayl iyo guul aanu Habar Jeclo la rabno. Taasi inaadeer meesha ma taalo. Annagu waxaan doonaynaa dadka ciyaartooyda baa garanaya, weliba difaaca ciyaartooygu markuu u hayo uu dhowr jeer hormarmaro, ciyaartooyga difaaci intuu sii daysta ninka weerarkaa uu is idhaahdo kubaddii waa dhaaftay, ayuu kala daba tagaa. Marka ciyaartooyga weerarka dib uma sii shaqeeyo, halkaasuu ciyaarta lagaga saaraa. Habar Jeclo inaanu annagu intaanu kursiga saarno oo waxa weeye aanu xataa la daydayno musharaxnimo u soo ridno, haddana annaga laftirkayagu aanu haddaan doonno Cabdiraxmaan Cir hadduu soo noqdo, haddii nin kale uu halkaa ka sharaxanyay, aanu codka siina aanu rabnaa guddoomiyihiin aanu sidaa ugala wareegno. Midda kale, inaadan xisbiyadani de wayba dhammaanayaan, boos mar quraaba laga codaynayaaba. Xisbiyadan saddexda xisbi qaranba liisankoodu wuu dhacayaa 2034-ka waa dhacayaa. Madaxweynaha dambe baa doorashada xisbiyada qabanaya. Markaas sabab guddoomiye iyo musharax dambe iyo waxaa looga sii fikiraa ma taalo. Reer kastaale markaa doorashada 2034-ka de ayuu xisbi la soo baxayaaba oo xisbiyadii baa lagu tartamayaaba, ma garatay? Markaas sabab maanta laysku sii xijaa meesha ma taalle. Habar Jecloy, idinkuna waxa weeye waxaan jacayl hamoodina. Waxa weeye wax kastoo isqabqabsiya haddaad doonaysaan inaad musharax noqotaan oo cod noo soo doonataan, waa idin siinaynaa, waa idin odhanaynaa.
Codka waa idinla doonaynaa. Waxa weeye musharaxnimada xisbiga Kulmiye waa idin siinaynaa. Kaa kale kaa laftirkiisa waa idinla dooda, waxa weye waa idinla doonaynaa. Markaan codka gaadhana waxaa laga yaabaa inaanu ku soo shirno Allay Baday, ma garatay? Oo Allay Baday intaanu ku soo shirno codkaygu meel maro. Markaa isku hallayn male, maalinta u dambaysa ee codayntu dhowdahay umaan shiraynaa. Shirkaasi dee cid loo codayna Ilaahay baa og, ma garatay? Laakiin imika wax kastoo rabtaa inaadir waa idinla doodaynaa. Haddaad guddoomiye noo keentaan waan qaadanaynaa, haddaad waxa weeye musharax noo keentaan waan qaadanaynaa, haddaad wax kasta noo keentaanood annaga nala soo doonataan. Waayo maanta dadka loo baahayay baan anagu nay, dadka loo baahayay ee codkooda lagu xisaabtamayo ee codka looga fadhiyo, waxa weeye la rabo in lagu kala guulaysto waa Subeer Awal.
Hayana waa kii kuri markii halkaa ka yardaayay.
Marka
Kulis kulis ba.
Ya.
Ay ku soo shireen oo kalena waa inay waa ku
Marka waa idiin fadhinaa. Haa, war maya, waa shiraynaa, waa shiraynaa mar kasta, mar kasta, aad iyo aad.
Mise soo dhigtay ugaas?
Meel marba dhinac buu xasuusanayaa ugaaskiyo labadeennaba cadaaliyo, marna aduu ku xasuusanaya, marna aniga. Waa markaan anaa cajalada anaa ku jira ka dhac sida.
Waaye sideeya horta badaha sida laisugu xigay, bal horta hadalka inuu kala helo. Dadku markuu hadalka kala helo doodana fahmaan. Nin horta waxaad moodaa dhalinyartu imika qayb ka mid inay soo fahmayso aragtida siyaasiga ee wadankii taala. Niyo taliyaha iyo gaarhaya laba midun baan yara xusuusin lahaa. Haddaad caawa halkaa la fadhidaan ood aaminsan tihiin xisbiyada hadda jooga inay 15 sano oo dastuuriya haystaan, inay doorasho ama laba ha ku galaan ama mid ha ku galaan, inay 15 sano haystaan haddaad aaminsan tihiin, anu ma aaminsani. Dadka ehlu dee siyaasadda u dhun daloole ee qaabkii dowladnimada u shaqaysiiyo systemka dee caqligalka a fahmi karayana kolley qodobka way fahmi karaan oo xeer dhigaya ama u saamaxaya 15 sano inay xisbiye jiraan way yara adag tahay. Berigii hore haddii xaal mastuur iyo reeraha madaxa loo buuxin jiray, waxaad moodaa ictiraafka dalka ka dhacay inaanay idiin qurqursanayn oo aad ka yara shakisan tihiin oo aad leediin haddii ictiraafkan uu sidaa ku hirgalo. War horta inaad ictiraafku dhuntahay noo dhaafo. Horta dowladdii ugu awooda badnayd ee dunida ugu dhaqaalaha badnayd baa waddankan ictiraaftay. Halkii gaadhsiisana waan arkaynaa dee dowladdii dhammayd ee shalay tole koono walba daadadkii nagaga furaysay wanagaa GP-ga laga dhigay. Xaqiiqada inaad waa bahasha waa la qiraa inaad Cabdiraxmaan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland hogaamiyey ee Soomaaliya GP ku celiyey inaad xaqiiqatan marka runta laga hadlayo. Marka intaa laga yimaado, warniyo Cabdiraxmaan doorashadan markuu qabto waxaan umalaynayaa inaan cidi kula tartamin uu madaxweynaha saa ku qabsanayo. Yani aragtida ii muuqatay siyaasiga, wixii isbedeli dambe ee yimaadana waa la arki doonaa. Marka aniga niyo ka reer ahaan, aniga walaa Maxamuud Xaashaanaan gudub u hayno inaan kaa qabiyo tire. Haddii inamada aaminsan booska waan ka tuuraynayo, Samaroon baan saaraynaa, dee haddaad ka tuuraysaan ka tuuranay, haddaad ka lug baxdaanba anagu qabyo tire Arab intuu halkaa qabyo tire u saara buu odhanayaa Habar Jeclo iyo qabyo tire ayuu isku daawanaya. Haddaad qabyo tire Habar Jeclo ay ka adkaataan, ka saara positionka. Anagu qabyo tiraan ku kalsoonnay 100%. Nin aad dhinaciisa dhulka dhigi kartaan isagoo reerkiisa aan wadan baydaan kaba lug baxayninba. Marka horena dee siduu hadlayay waad arkayseen, maantana siduu hadlay waa arkaynay. Markan iyo aanu reerka ahba aragtida ay aaminsan yihiin ee ah galbeed baan u soconnaa, ama galbeed u socda ama waqooyi u socda ama bari u socda, anagu qabyo tiraan idinkaga tagtay. Qabyo tire maalintaad ka adkaataan annagaaba libta idin siinayna. Laakiin waxaan anigu aaminsanay markaan boos ahay inaynaan qabyo tire kaba adkaan karayninba. Taa intaasaan kaga tegayaa aragtida ah galbeed baa loo socdaa, ama galbeed u socda ama bari u socda. Qabyo tire horta dhaafa. Markaad qabyo tire qoorta ka jartaan, ama galbeed taga ama bari taga, anagu de qasab kuma haysta. Maxamuud Xaashinaha ka dhigina nin dee Arab qasab ku haysta maadeerayaal. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, xisbiga soo dhistay, rag baa la soo dhistay, aragtidiisa xor buu yahay, doonistiisa xor buu yahay, ciduu doono wax ku darsanaya. Annaga nooma afduubna. Arabna waxba kumay darsan, Arabe qabyo tiraa wax ku darsaday. Qabyo tira haddaad banaanka dhigaysaan iyo haddaad ka adkaanaysaan, annagu Arab idinku iman maayo. Qabyo tira wuu eegaya bal inaad ka adkaataan iyo inuu idinkaga adkaado xisbiga aad idinku sheeganaysaan gudihiisa inuu idinkaga adkaado. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qoladii Iswira waleel maadeeradayna waxaan arkayaa waxay u dareereen bay iyagu yihiin kaadhadhkasay u badsan lahaayeenoo cod fara badan ay u keeni lahaayeenoo Hal mid un baan ku celin lahaa oo opportunity labada wuxuu ku jiraa kaa kuma jire, Kulmiyuu ku jiraa. Waa isagoo labad musharax waqtigiisa jooga iyo xilligiisa haysta oo aragti siyaasi iibin karaya, ninka unbaa challenge garayn karaa Cabdiraxmaan. Shant anagu markaa inuu tacab nagaga baxo ka iyo inuu Kulmiyo tacab nagaga baxo, waxaa nooga khayr badan inaan tacab badan gashano dowladda hadda joogta iyo xisbiga Wadan iyo tacab badan oo raggii noogu mudnaa Arab ay noogu jiraan oo maanta ka mid yihiin oo hoggaanka siyaasadda ka mid yihiin ee waddanka jaangooya. Waxaan aaminsanahay aragtida odhanaysa inaanu sii xoojino ta Wadani 2034 marka la gaadhana xisbi aan anugu leenahay aragtida aan kusoo saaran lahayn, ama Habar Jecla aanu kasbanno, ama Subeer Awalo ilma adeereeda aan kabsanno, ama Garxajis aan kabsanno, ama aanu samaysano gaashaanbuur Samaroon iyo darafyada ah. Aragtidaan kula soo bixi lahayn annagay noo taallaa, reer kalena uma taallo. Laakiin mid uun qurqursada beesha caawo dhan halkaa kusoo celinaysa inaan baa banaanka la dhigay. War Arab qabyo taraydu ku iman maayo, ama iska celiya ama xisbiga gudihiisu idinkaga adkaano. Taa Isaaqna markhaatuu kayo waa ina daawanaya, annagoo Arabina Isaaq baan ka mid noo waan daawanaynaa. Qabyo tira maalintaad ka adkaataan xor baatiin, laakiin imika qabyo tira wuxuu leeyahay magaca anaa sameeyey, xisbigan anaa keenay, anaa waxaan oo dhan keensaday. Miiliyuu ka yidhi inankiina Maxamuud Xaashi ee aad leedin xisbigii annagaalana dee erey kamuu daba odhan. Anigu maan odhan Maxamuud Xaashi ereygii gaadhaya ku yara noqday. Anigu maan odhan Maxamuud Xaashi waa tuug. Waxaasoo dhan miidiyahan ka dhegaystay. Taana aniga hay nisbaynina ilma adeerayaal, aad baa idiin salaamaya. Dee waa kukaasay hore u socdeen adeer.
Aadiya.
Qabyo tira iyo xisbiga ka hayaa.
Idin Salaamaya, aad iyo aad baa idin salaam.
War kelmad ma idhaa, kelmad ma idhaa.
Horta Baashu ma xuma, maya, kelmaddaa soo gabagabay ka idhaahda. Horta niyo baashu si wacan bay u socotaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. War nimayo baashu line bay raacaysaa, nimayo line bay raacaysaa. Arabo adiguna ma dhowa xusbiyada la furayaa sheegaysaan ma dhowa. Madaxweynahan Ciro imika fadhiya, madaxweynaha ka dambeeya, ka sii dambeeya ayaa furaya ay ku beegantay. Oo sababtuna maxay weeye? Xilliga xusbiyada shahaadada la guddoonsiiyey waa 2025-kii. Maalintaasaa looga bilaabayaa, maalintii 2025-kii. 2024-kiina Cabdiraxmaan Cirraa la doortay oo xusbiyadu soo baxeen. 2025-kii baa looga bilaabayaa February, weliba February labada kun iyo markaa 35-ka weeyaan. Madaxweynahan waa 2029-ka dhudhaydkiisu, ka sii dambeeyana waa 2034-ka. 35-kay dhacaysaa baasha ururadu. Halkaa horta u diyaar garooba, laba madaxweynaha ururada ka dambeeya kaasaa qaban doona. Hadduu doono Arab baabu noqon karaa. Taa halkaasaan dhigay ee tugna maxdo. Ta labaad, walaalaba waxaad tidhahdeen halkaasaan og fadhiyaynaa hadhowna haa, hadhow haa, laba madaxweynaha ka dambeeya ka soo horreeyana madaxweynahan.
Kama soo horeeyaan mid doorashada soo socota 2030 maan la qabanayn.
Maya, 2029-ka taas ku beegan tahay, 2034-kana waxaa ku beegan ta kale shan. Eeg, xusbiga iyo ururkii waa la kala dambaysiiyo.
Xisbiyada dee xisbiya lagu gelayaa dee, eeg, xisbiyo madaxweynuhu qabanaya lagu gelayaa.
Xusbiyada lagu gelayaan kuu sheegaya. Eeg inaadeer, maalintii shahaadada la guddoonsiiyey saddexda xusbi
Ururaduna way furan yihiin markaad eeg, ururaduna hadda way furan yihiin ku xisaabtan.
Waa furan yihiin, haa, waa furan yihiin. Ba ka soo bax adigu kaa madaxweyne baa u dhexeeya kaa dambe, ama isagaa la dhacdo ama isagaa soo horeeya. Waa halkaa baasho. Hadday doontona waa la saari karaaba. Taa markaynu halkaa dhigno, markaa ogow, markan madaxweynaha baa la dooranaya, doorasho madaxweyne raacayaan xitaa markaa ururadu, oo doorasho madaxweyne iyo xukuumad markaa haysa ayaaba waxaa ugu jaanis badan ba xukuumaddaa haysa, inkastay dee tiim muusaba jaanis haysato, haddana aanay haysan. Halkaa markaynu taa dhigno, ninkaaga Arabow waxaa tidhi boosow xukuumaddan ag fadhiyeynaa, haddana waxaa tidhi xus baan la soo bixi doonaa. Hadhowna reerkeeda ag fadhiday gadaal baad marisa oo waxaa tidhi ama Habar Jeclaanu kasban lambar 1 baad ka dhigtay, Habar Awal baanu kasban lambar 2 baad ka dhigtay. Gaal haddaad wacnaa iyaga waad ka sii raacisay, wax weyn kama filanaysid. Marka waxaan leeyahay walaalle, meeshaa filashada u taallo wax ku darso iminkaba, ag fadhi, ha ag fadhiisanay meelahaad marka horeba aanad waxba ka dhiyeynayn. Halkaa aanad waxba ka dhiyeynayn waxba ha ag fadhisa.
Oo nin kaalay haddan reeraha soo kala horreysiyo meenan ka wadin inaan kala xaq u leenahay.
Weliba waad ku yaraa katay qolada Garxajiska, waad ku yaraa katay mogtahay.
Tacab baabanu gelinayna.
Mareedhe.
Aan dhameeyo dee, inaad aan dhameeyo, ka daba tuur bay ahayd.
Su'aal baan ku weydiinaya. Sultan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii waxaba isku haysaan sidii dee laysugu hayn jiray qabyo tire iyo Arab iyo Garxajis iyo
Soomaalida anigu waxaan ka fekeraa, markaan anigu Soomaali ka fekero, laba qof, laba shay baan ka fekeraa, laba shay.
Aye.
Waa labada shay ugu jilicsan, waa islaanta hooyada shaqaysanaysa ee suuqyada fadhida magaalada.
Nolol noloshuna sideed.
One.
Basi.
Akaambia mimi nitakutafuta, sasa nimekwambia nitakutafuta.
Phyllis.